Qaali u tahay qab iyo haddaanad lahayn madax qorshe leh, qaxar kama dhammaat. Si kastoo qaaradda magacaad uga qaado qiimahaagu sarreeyo, haddii aanad qaranku qurxiyo qabla aanad lahayn, qaxar kama dhammaat. Maxaa aan la qaylinaa ama aan la qiroonnaa? Innagaa isqaybinoo qiimaheennii luminay. Qaar baa dunida sideennaa isqaloo markii ay qirteen qaladkii ay galeen aan iskala qoqobinoo qabkoogiloo qarankoogi dhisteen. Inta aan qabiil wax ku qaybsanayno ee madax qanaasiinoo qorshoohugu yahay masaakiin ay qixiyaan iyo qarash ay gurtaan qacmaha u tumayno, qiimo yeelan mayno. Qisada Cartan qabsatay waa mid inoo qoranoo qof kasta ay qaybtii uu qurqurin doono haddii aan qorshe laga yeelan. Qiiro mooye maxaan qaban karnaa? Innagaa qabkeennii iyo qarankii qarashka dooranno layna quudinayaa. Maraykankaa qarribanee qayb ahaan dunidaa qasaya, madaxweyne quraa qorsheeya taladiisa qaabee. Innagoo xaafad quroo ka qayba qarankeennu ahayn, waa maxay qisadii qalloocaan isku qabanana? 30 sanniyo qaara haddii aan qarqoonne qadar uu dhacaayo mowmadan qaladkayga arkaynoo isqabanayn baad aragtay. Qofkii qiime leh taariikhdaa qoraysay qadartaad arkaysaa qaada tiri baasaboor qaadliyo qarshiyaal doolar ah oo magacayaga qaado garsoor qaaliyo qaaraddu ay mahadisay qadar ay leedahay noqo. Qowlkuu ku qanciyey qadartii qaadanaysaa qalbigayga khushuuc geliyey. Qarankaygaan matalaay qadaray salaamoo qarashkaaga hayso waa hadal qiimaloo taariikhdu qorayso. Qisada iyo qiimo dhaca Cartan qabsatay qayb inaga mida qorshayso Somaliland baa qaabaysee. Qowlkayguse wuxuu yahay, si kastoonu qaybsanaano qaxar uga shaqayno, qandhadaa qadhaadhkayga qof kastoo naga mida qaybtiisa waa u qurqurin haddii aan qiil la helin. Shacabka labada qaybood iyo qaar badan oo kaleba waa dad qaaliyoo dhacdadaa qadhaadhee Cartan qabsatay sibay uga wada qiiroodeen. Madax qaldanoo labada qaybood oo fiidooya laga qabtaa qaribayo qiimahoogii ku ciyaara. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Intayna xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Intayna muraadada lana Rabbi muraadka uga caasilahayn midigtaa ka saaro. Qisadeenna maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa yaa ka dambeeyey soo celinta Xirfadle Cumar Carte. Waxaan kula wadaagi doonaa cidda rasmiga iyo qisada rasmiga ee ka dambeysay in xirfadlahan dib loo soo celiyo. Maanta ayaan kula wadaagayaa, barrina sidaa aan kula wadaagay ayuunbuu warka ku soo bixi doonaa. Soomaalidu waxaa maqlayso, sidaan wada ognahay, Soomaalida waxa maqlayso, ciddani waa cid ka quwad badan marka xagga amaraadka la yidhaahdo. Maraykanka dhan ee quwadda iyo baawarka sheeganayo ka quwadma amarka iyagunbaa bixiya. Maraykanka wax kasta iyagaa ku qasba, wax kasta iyagaa ku qasba. Waa maskaxda dunida keliya. Halkaasaa lagaa qaniinay. Halka lagaa qaniinay inaad ogaato horta muhiima. Muhiimadda koobaad waa in halka lagaa qaniinay aad ogaato. Soomaaliya goob baa laga qaniinay, halka laga qaniinayna waa halkaas. Maraykankana amar unbaa la siiyey. Sirtaasi ayaan rabaa inaan si toos ugula wadaago intaynaan bilaabin qisada.